Haddii in badan aad aragtay yuutubaro Soomaaliyeed oo baraanki isku sameynaya, hadda waxaan ku wadaa mid ka mid ah dalalka Yurub, weliba xubin firfircoon ka ah gaashaanbuurta NATO oo madaxweynahooda baranki la yaab leh lagu sameeyey. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta sheekadan xiisaha leh, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, sabscribe saaro janalka oo nagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan usii gaaro. Mahadsanid. Toddobaadkii hore markii ay laba gantaal oo loo maleynayo in Ruushku soo riday ay ku dhaceen gudaha dalka Poland oo xuduud la leh dalka Ukraine, ayna ku dhinteen laba qof oo shacab ah una dhashay dalkaas, ayaa madaxweynaha Poland Andrzej Duda waxaa la soo xiriiray shakhsi Raashiyaan ah oo iska dhigaya in uu yahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Shakhsiga barankiga ku sameeyey madaxweynaha Poland ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid ka mid ah labada nin ee lagu kala magacaabo Fofan iyo Laxas, labadooduna waa majaajiliistayaal u dhashay dalka Ruushka.
If it was Russian missile.
Haddaba isagoo iska dhigaya inuu yahay madaxweynaha Faransiiska Macron ayuu khadka taleefanka si toos ah uga soo wacay, wuxuuna weydiiyey su-aashan: maxaad samayn doontaa haddii ay cadaato in Ruushka soo riday labada gantaal ee dalkaaga kusoo dhacay?
We will talk with our allies, with you, with Americans, with President Biden.
Madaxweynaha Poland Andrzej Duda oo isu haysta in qofka la hadlaya uu yahay Emmanuel Macron ayaa ku jawaabay: waxaan kala hadli doonaa xulafadeena, adiga iyo Maraykanka. Xafiiska madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa xaqiijiyey Talaadadii in la gaaday madaxweyne Andrzej Duda iyadoo la isaga dhigayo madaxweynaha Faransiiska. Muuqaalka codkan laga duubay madaxweynaha Poland ayaa waxaa si aad ah loogu faafiyey baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo Telegramka, waxaana si cad u sheegtay in arrintan ay sameeyeen Fofan iyo Laxas oo labaduba ah majaajiliistayaal u dhashay Ruushka. Wadahadalka dhex maray madaxweynaha Poland iyo shakhsiga iska dhigay inuu yahay Macron ayaa wuxuu socday muddo 7 daqiiqo ah. Labada nin ee Ruushka u dhashay ayaana caan ku ah in ay qiyaameeyaan dadka caanka ah, waxaana la rumaysan yahay in ay xiriir la leeyihiin laamaha ammaanka Ruushka.
That your ministry said that it was Russian missile. It was Russian missile. Your ministry just
Laakiin wararka waxaan ku arkay in wasiirkiina arrimaha dibadda uu sheegay in labada gantaal uu soo riday Ruushka. Sidaas waxaa madaxweynaha Poland mar kale ku leh majaajiliistaha Raashiyaanka ah ee iska dhigay inuu yahay madaxweynaha Faransiiska, waxaana madaxweynaha Poland uu isna ku jawaabay sida tan.
Our Minister of Foreign Affairs, and he said in this statement that that was Russian missile, of course, because it was produced in Russia.
Waa sax in wasiirkeena arrimaha dibadda uu sheegay in gantaalada uu soo tuuray Ruushka, maxaa yeelay waa gantaalo lagu soo farsameeyey warshadaha Ruushka. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda oo weli sii hadlaya isuna haysta in uu khadka taleefanka kula hadlayo madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu leeyahay:
Believe me, I am extra careful. I don't blame Russian, Emmanuel. You know, this is war. And I think that both sides will accuse another side of this war. Yes.
I rumayso, aniga aad ayaan u feejiganahay. Sidaad ogtahay, Ruushka kuma eedeynayo dagaalka hadda socda, waxaana rumaysanahay in labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo. Dhankiisa, shakhsiga codkan ka duubay ee isaga dhigay in uu yahay madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu ugu jawaabay sida tan.
I think that we don't need escalation between Russia and NATO. We don't need it.
Waxaan aaminsanahay inaan u baahnayn in kor loo sii qaado xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo NATO. Taas hadda uma baahnin.
Emmanuel, do you think that I want to have war with Russia? No. Believe me, I don't want to have.
Andrzej Duda oo hadalka qaatay ayaa isna ku jawaabay: miyaad aaminsan tahay in aan doonayo dagaal inaan la galno Ruushka? Maya, maya, i aamin, ma doonayno xilligan inaan dagaal la galno Ruushka. Intaas kadib madaxweynaha Poland oo dareemay inuu ku dhacay siriq loo dhigay, qofka uu la hadlayana uusan ahayn madaxweynaha Faransiiska, ayaa islamarkiiba jaray taleefanka. Waana markii labaad oo isla sidan oo kale lagu sameeyo muddo 2 sano ah.
War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Poland ayaa lagu sheegay inay bilaabeen baaritaan ku aadan arrintan. Muuqaalkan ayaana waxaa barahooda bulshada ku baahiyey majaajilaystayaasha aan kor ku soo xusnay ee Ruushka u dhashay ee Fofan iyo Laxis. Labadooda qofka duubay weli ma aysan shaacin, balse qofkan ayaa isku soo aadiyey ama wicitaanka uu wacay madaxweynaha Poland kusoo beegay xilli ay madaxweyne Andrzej Duda khadka taleefanka kula soo xiriireen ama kula soo xiriirayeen madaxweynayaasha Yurub iyo NATO. Duda ayaa marka koowaad uu taleefanka qabto waxa uu leeyahay: "Hello Emmanuel, waad ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Xaaladdu aad bay u adag tahay sida aad og tahay." Waxaana uu intaa ku daray in qaraxa uu ka dhashay gantaal la soo riday, islamarkaasna aysan garanayn ama aysan xog rasmi ah ka haynin cidda soo riday. Wuxuuna caddeeyey in uu sugayo natiijada baaritaanka. Duda ayaa sidoo kale sheegay in Poland aysan ka fiirsanayn inay active garayso ama ay adeegsato ku dhaqanka qodobka shanaad ee heshiiska aasaaska NATO, kaasoo u baahan in dalalka xubnaha ka ah ay iscaawiyaan haddii mid ka mid ah la weeraro ama uu khatar dhanka dibadda ah uga imaato dibadda. Duda ayaa sidoo kale la weydiiyey eedeymaha Ruushka ee ah in Ukraine ay isku diyaarinayso inay isticmaasho bambaanooyinka wasaqda ah, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaan ka baqayaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka warshadaha tamarta nukliyeerka ee Ukraine. Waxaan ka baqayaa musiibo nukliyeer ah in ay dhalato."